Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sidee tihiin xaalkiina? Masha Allah, alxamdulilah, anaan fiicanahay. Waxaa jeclaystay subaxaan inaan ila wadaago morning routine-keyga, waxaan qabto marka aan shaqeynayo. Mahad celinna waa wadaa oo badan badan badan. Awal xaaja horta waa soo kaca, alxamdulilah, salaadii subax iska soo bixiyay, koobkeyga biyaha soo qaatay. Waxaa awal maa hurdada kasoo kaca, waxaa jeclahay koobkeyga biyaha xabadka inaan saarto. Kadib shaaha dabka soo saartay. Bacdeen meeshaan canjeera ku khasaaye. Canjeeradii waxaa ku khasaa sokor, waxyaroo cusbo ah, waxyaroo baking powder ah iyo waxyaroo leebita ah iyo biyo qandac ah. Halaas ka badan maan ila sheegahe. Markaas waxaan ku dhahay sida naag faac camal usoo garaacay. Labadan bir wallah waxay noogu shidan tahay canjeerada markaas soo kac kadib le inaan qaso, because habeenkii adoo daalan canjeero qasqas wallahi zaa-id dhib, waan fahanteen. Please, waxaa waa horta dee subscribe noo ahayn, subscribe noo saara, like, share ka dhadhadhadhaa nagu siiya. Yaa waa maskiinteena ina Carab Mowsar soo dhadhaweeya oo jeedin. Wallahi maasha Allah, meeshaan canjeeradii ku qasanooya, kaaliska arag. Biyo yara waxyariis kala ku daray. Waxaa waa adiga 15 daqiiq camal lee meel soo dhiga ilaa ay kasoo qamiirta. Anigama sugi ilaa indha kasoo yeyeelanaysa leh sugaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa waa shaqo badan badan ii taala. Marka waxaa jeclaysta shaqadeeda inaan ila wadaago gabdha abaayaala macmaan u sameynayo. Marka waxaan dhaha walaalihii inaan la wadaago waa inkastoo yani wax badanna aan soo duubina, laakiin ininka mar waliba waxa ay dhahdaan, "Salwa, please noo soo geli morning routine." Maadaamay shaqo badan ee ii taalay oo subaxana khamiis ay tahay, marka waxaan jeclaystay inaan ukun aa diro. Waxaan ku dhaha subaxeena ukun leh aan ku quraacano. Maasha Allah, meeshaan waxaa ku dhaha ukuntaas dagaalo waxaa loo soo sharootiyay, maxaa kaa galay? Laakiin maxaa ka rabtaa inaa si fiican usoo jarjaray. Maasha Allah. Bacdeen maxaa la sameynaa? Hoosheena aan gudagalaynaa. Sidaan ii sheegay macmaanyaala gabdha baa u sameynaya. Waxaa waa intaa ka gaar waa nii soo duubay, intaa ka gaari waayeen waa maka gaarinbo. Meeshaan waa ujeediin canjeerada inaan dhadhadhadhac aan kasoo tuurana. Kaaliska arag, waxaa kula jawiga waa degan yahay, maasha Allah. Ilaahay waxaa waa xoogeena iyo maalkeena iyo caafimaadkeena hanoo barakeeyo, insha Allah. Ilaahayo inta wax haysanina sii, inta wax haysatana waxooda u barakeey, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa ujeediin waxaa ku dhaca canjeero geli ka bixi aa ka ahayaa. Sorry, codka waxaan ii saarooyaa, salaad casira lagu jiraa. Marka waxaa waaye mar hore hawsheeda aan bogay, laakiin waxaa waaye intaa videoga aan habeenayay anigana waxaa waa xiriis aan nasanaya, waqtiga iga qaadatay. Ma ujeedin wallahi canjeerada sida u qurux badanta? Oh my God, qurux ma aho, aniga la isfaano wallahi caadi ma ihi. Awal xaaja meeshaan mahad celin waxaa rabaa inaan ka ugu mahad celiyo. Bismillah, maanta maxaa dhacay? Markaas dhaha mahad celin bixi, cod le waxaa isoo galay kool. Meeshaan waxaa ugu mahad celinaa walaashay macaan qurux leeda Fartuun Habi iyo tiimkeeda. Bismillah, waa iwaashan wallaahi. Yaah, team Fartuun Habi, Fartuun Habi, Ilaahay hanii sharfo, sharaf iyo karaamo korkiina Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah. Meeshaan marka waxaa waaye quraac yaraa iska sameynayo, ukun. Maxaa waaye beebigeygaa soo kacay. Waxaan ku dhaha taariikhooba igu rida maanta. Bismillah, wallahi ilma aakhir zamaan waaya. Ukuntaan inaan u habeeyey, waxaan is dhahay walaalay laba xaba canjeero ugu saar. Labada xaba canjeero nin dhan oo hagar baxayaa saxan u qurxi, geeskiisa qajaarka adduunka u saaray. Wuxuu dhahay, "Adig maxaa kaa khaldan, hooy? Adig maxaa kaa khaldan?" Oo dhahay, yaa ku dhoodha, yaa ku baray inay canjeeri ukun lasku cuno? Haddii rooti ahayn oo dhahay ukun iyo rooti aa lasku cuno, canjeeri iyo rooti wab lasku cunoba. Iyo mideeda kale wuxuu dhahay, "Canjeeradaadana qaado, ketchup la-aanna ha isiinay, ketchup noogu dar." Marka aakhir zamaan waaye saaxiibayaal wallaahi. Kadib meeshaan waxaan ku dhahay burkuskuuska oo dhexda farmaajaha laga geliyaa ku sameynayay. Linkigiis waxaan soo dhigaa qeybta commentiga. Waxaa hadda videoga ma awoodin inaa yani nii tusiyo qaabka u sameeyay, laakiin channelkeyga wuu ku jiraa, linkigiisa hoosaan soo dhigaa. Sii burqarfahaba waxaa ku dhahay faaro yaroo inaba caadi ahayn aan kasoo tuuray. Maasha Allah. Intana gabar abaayo kale aad waxaa ugu sameynaya burqarfo mise cinnamon sidaa u taqaanid, abaayo macaan. War waxaan ku dhaha maanta waa shaqeysta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeena anoo barakeeyo. Foornada waxaan kasoo bixiyay adduunka, waxaan ku dhahaa nii tusinuu yahay afaarahan doolasha ma hoose waay. Warka keena saaxiibayaal aan ku haya.
Kadib waxaa waay take away-yaasha iska xirxiraa. Hadhoodii maxaa waay wiilka deliveryga markuu imaado leh waxaa korka ugu daraya insha Allah, because hadda inaan ku daray marabi, wax yar cab waqtiga dhiman. Meeshaan aan ku dhaha Cinnabon tusinooya. Allah, Salus fans jecla, wallahi caadi meh mugo cidiyaa waa faanka, ma fahanteen? Halila yaabin. Intan qumbacaanaan ku sameeyey. Qumbacaana channelkeyga maku jiro, laakiin asagana insha Allah waa soo gelinaa. Wallah waxyaabo badana channelkeyga ku jiro, markasta maaragtay aan waqti u waaya. Intana take away-yaal kale ku diyaarsaday. Waxaan rabaa basbuuse inaan ku sameeyo. Intan waxaa ku sameynaya cake lotus. Cake lotuska bardo ma ku jiro channelkeyga, laakiin waxaa waa asagan insha Allah inaan mar u hagar baxaan soo geliyo. Walaalayaalo, gacmihiisa ugu gubanayaan, daalay gacmahayga, maqaara ani laheynaa koray. Wallaahi bilaatal waa la yaabanahay. Bismillahi raxmaan raxiim, foorno leysaan ugu gubanayo, Ilaahay xalka uma fahanteen. Inta maxaa ku sameynaya coffee cake. Coffee cake oo ku jira channelkeyga, laakiin Oreo asoo korka loogu sharxada ku jiro, maadaama la dhaa Oreo xaaraan waaye, xaaraan anaka ma kaceemano, ma fahanteen? Waxaan sameeyey laakiin keega oo chocolate-ka waxaan inaan soo shiidaya, aan kor sharxaad aan ugu dhigay, hadhowaa gadaal liiga tusinaa. Inta marka waraq canab aan sameeyey. Waraq canabna channelkeyga ma ku jiro, asna inaan soo geliya rabo. Waan ii sheega aniga waxaan ku dhaha afaaro badan ee isugooyo, laakiin alxamdulillah hadda inta ugu badnaan waa dhameeyey. Waxyaabaha dhimanne waan ii soo gelinaa channelkeyga. Sorry, waxaa waa ilmaha agteeda ku dheedheelooyaan. Waxaa waaye hadda intaa dhameeyey waa xirxiraa, qaar wiilka deliveryga u dhiiba, qaarka kalena waxaa waaye insha Allah hadhow waan bixinaa. Waxaa waa shaqeysta ya nimaa shaqeysan shaah waa ka xaaraan ma la dhihino. Qofkii rabana saan in looga shaqeeyo, loogu hagar baxo, asina lambarka wax kasoo dalbi kartiin qaybta commentiga, asina nii soo gelina insha Allah. Waxaa waa marka soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye. Intan Cinnabonki oo saxanka weynaayo ku jiray foornada kasoo bixiyay. Waxaan ku dhaha basbuus ani ila fac ah oo kal iyo laab ahna waan kasoo tuuray. Meeshaan caanaheeda macaan iyadan xabadka aan usoo saaray. Waxaan ku dhaha maanta alxamdulilah, laakiin wallahi zaaid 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 u daalanahay. Laakiin waxaa waay daalkan dhan wuxuu baxa, ma aragti, markuu customerku ku dhaabaayo gacanta ilaa kuu barakeeyo, wax inab caadi ahayna ii soo dhiibto. Markaas waxaan ku dhaha, waxaa dhehe dhib ma laha, easy waa daalka, ma fahanteen? Kadib waxaa sameynaa Cinnabonkan asoo yani saxankan weynka haddii rabtid oo dhalada in lagugu sameeyo, waxaa waa saxankaaga keensana oo lagugu sameynaa. Haddii saxankaagana aa keensanin, waxaa waaye dhac abay take awayga lagugu soo sameynaa, ma fahantay? Jawiga waa dhiindhiin. Kadib sauceka cadaanka ahaay aan dusha ugu soo shubaya. Oh my God, gabdho, saucekan inaba caadi maaha. Laazim laazim waa insha Allah inaan ila soo share garay, wallaahi, oh my God. Kadib maxaa soo qaadatay Nutella. Nutella kor sharxaad ahaan ugu soo shubay. Kadib biscoot Lotus oo jajabsan kusoo dul sharxaaday, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay oh my God, waxaa la wax ishaada deeqo uurkana deeqo, soo maha? Wallaahi jileeca macaanka lagama sheekey karo. Waxaa waa intii baroweyso horesul waxa ugu dalbatan way ogtahay. Intii baroobeenna waxaa waa qaabka loo sameeyo YouTube channelkii waa ka heleysiin. Guryiina ku baroowe karsada. Kadib waxaa waaye la soo wadaago, walaalayaal. Marka please videogan hadaa halaa soo gaarto, walaalay, like, subscribe ka dhacdhacdhac ku sii. Marka waxaa meeshan pizza ku sameynayay mugo reer Snapchat leh oo taariikhdan pizzadan ee igu riday shalay. Bismillahi raxmaan raxiim, pizzaan dalbana inaan dhahay taariikh weyn ay ugu dhacday. Maanta gacantiyan ku ciilbaxooya, maxaa ii geystaa dhahayaa anoo pizza gacantii ku ciilbixi kara? Bax orodoo dalbo. Iyadana linkigeeda commentiga mise channelkeyga gadaal u gal, waa ka helay pizza qaabka loo sameeyo. Kadib waxaa waa hadda pizza intay foornada igu jirto, waxaa rabaa inaan diyaariyo uunsi iyo saabuun oo gabdha abaayaal iga sugooyaan, asina in loo delivery gareeyaa rabaa. Uunsi carbeed qofkii u baahan waa iga hele. Saabuun inaba caadi ahayn jirka lagu dhaqdan hadaa u baahantaa bardu waa iga hele abaayo. Macmacaanka qaboobaayana sidan quruxda badan oo kusoo baxa baaseni dhehe, dhulkaan isku tumaya. Abo abo Salwa, haddaa jeceshiin maalinteeda shaqada inaa saa niila soo wadaagahay, waxaa qaybta commentiga Salwa abaa nala soo wadaagi dhe, anaa indhaha niiga soo tumaaye. Marka maasha Allah, ujeedin pizza qurux badana igu soo baxday. Waxaa waa hadda video halahan gabagabaa maroonaabo, uunsiga iyo saabuunka bixinina. Kadibna waxaa waa fii amaanillah qurux looshinka.
Marka insha Allah qofkii u baahan waxaa waaye lambarka qaybta commentiga nii soo gelinaa, igala soo xiriira WhatsAppka. Waa mahadsantihiin.